Suuqa ganacsiga ee magaalada Laascaano ayaa waxaa ka kacay dab khasaare hantiyeed dhashay, kaasi oo lagu guulaystay in la damiyo. Sida warbixintaasi inoogu soo diray magaalada Laascaanood waryahayga Cabdikariin Olol.
Qaybo ka mid ah suuqa magaalada Laascanood ayaa saaka waxaa ka kacay dab, kaasoo saameyn ku yeeshay meherado dhowr iyo 20 oo gaadhaya, kuwaasoo ku yaala bartamaha magaalada Laascanood. Dabkan ayaa waxaa usoo gurmaday dabdamiska dowladda hoose degmada Laascanood iyo dadweynaha kala duwan ee magaalada Laascanood, oo kuwaasoo gacmaha u adeegsanayay iyo gaadiidka biyaha qaada. Dabkan ayaa waxay dadweynuhu si weyn ula tacaaleen in qaybaha kala duwan ee suuqa uusan gaadhin. Meherado dhowr iyo toban ayaa si weyn ugu gubtay, halka kuwo kalena laga daadgureeyey alaabtii taallay.
Maanta ay tahay maalin Jimcaha, xilligii salaadda lagu jiray, waxaa dab ka kacay oo gubtay meher suuqa hoose ee magaalada Laascaanood ee ugu ballaadhan suuqa. Waxaa ku gubtay meherado fara badan oo dhowr sakadooda. Wax khasaare nafeeda kamuu dhicin, laakiin hanti fara badan baa ku gubatay. Shaqaalaha dabdamiska ee dowladda hoose waxaanu ku guulaysanay inaan daminno dabka, balse weli ma ogin wax uu dabku ka dhashay. Waanuna ku raad joognaa weli dabkana wuxuu ka dhashay iyo waxa sababay. Xogtiisi weli waan daba soconnaa, insha Allahu tacala waanu soo heli doonaa. Waanuna ku guulaysanay bakhtiinta meherado badan oo gubtay. Dabkana wuxuu ka dhashay iyo waxa sababay xogtiisi weli waan daba soconnaa, insha Allahu tacala waanu soo heli doonaa. Waanuna ku guulaysanay bakhtiinta meherado badan.
Caanood buu gubanayaa, saddex meheradood ilaa afar meheradood baa imika gubtay, 20 meheradood adugu ilaa saddex sakadood oo suuqa ka midaba hadda dabka ku sii fidayaa. Gaadhiga dabdemiska iyo shacab weynaha reer Laascaanood ayaa ka qayb qaadanaya dhammaan. Waxaa
Bishu tahay 26, waxaa dab ka qarxay salaadda iyadoo lagu jiro sandaqadaha aad arkaysaan, iyadoo dadku aanu ku bakhtiinayno jabcado iyo waxyaalo noocaasa baa dabdamiskii dawladda hoose ay noo timi. Toddoba meelood bay iska furtay oo biyo ka saydhisay. Meeshii waa la bakhtiyey. Waxaannu dadka leenahay, dadkii keenay way mahadsan yihiin in ay keenaan debdemiska iyo waxyaalo la mida. Maanta waxaynu haysannaa maayir waddankiisa daacado ah, xoghaye, xildhibaanno wada shaqaynaya, shacabkuna way la shaqaynayaan. Sida loo bakhtiyeyna maanta ciddii arki lahayd way quusan lahayd, wax kale ma bakhtiyeen. Dadku jabcaday la ordayeen intaan dabdemiska dawladda hoose ayna imaan.
Dababkan oo kale xilliga ay kacanaya waxaa isugu soo baxa dadweyne aada u fara badan, kuwaas oo qayb ka qaata sidii loo damin lahaa. Dadweynaha magaalada Laascanood ayaa waxay si weyn uga hadleen in laga taxadiro waxyaabaha suuqa ku keeni kara khasaaraha noocan oo kale ah inuu dab ka kaco. Wadooyinka magaalada Laascanood iyo xidhnaanshiyahooda suuqa ayaa waxay tahay mid mararka qaar saameyn ku yeela marka dhibaata ay ka kacdo sidii wax looga qaban lahaa. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.